Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fis samaa wahuwa samiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba ay joogtaano inaa fiicantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaami ee xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaa inoo wadaa vlog. Vlog lagama baran inantii yaa maanta magaaladii soo aaday, kadibna waxaa waaye Xamar Cadey iyo aadi rabtaa, insha Allahu tacaala. Video la isku keenaya, insha Allah, inaa idinla soo wadaaga jeclaystay. Marka soo dhawaada. Sanadkiina wuu dhammaanooyaa, wixii ka dhimanaaba iska yar yaa saacada miyaa mase waxaa waaye maalin. Marka Ilaahay nabad noogu dhamaystiro sanadka, sanadka cusubna Ilaahay kii kheyrkiisa nasoo xijiya Ilaahay hanooga dhigo, allaahuma aamiin. 2026-da aa la galayaa, yaa sanad kheyr qabo yaa oo waxyaabaha aan jecelno, hamigeena iyo hiigsigeena oo aan ku hamineyno. Qof kasteeta waxaa waaye qof walba meeluu ku ooman yahay, Ilaahay waxaa wax u suurtageliyo. Qof walba wuxuu hiigsanayo u jecel yahay. Inta xanuunsanne oo caafimaadka rajeynaysana Ilaahay iyagana ha caafiyo. Inta owlaad la-aanta ah ee oon owlaad haysanina, Ilaahay owlaad baariyaale oo saalixiina ha ku arsaaqo, allaahuma aamiin. Walaaleyga sharafta badan, saa wada arkeysaano, bacadlaha ugu shidan magaalada Jowhar, Hanita Collection maa irahdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye abaayad karti badan oo shaqeysaneyso yaa oo bacadlahaas yaa u furan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hani aa la dhahaa gabadhan, Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo, maasha Allah. Waxaa waaye update waa ma fahmino wax kasteeto oo Soomaaliya la keeno, khaasatan yaa sabdi kastaba kaara baatiyaasha yimaado oo cusub yaa iyo wax kastoo cusub, boorsooyin hadhiin, kabaa hadhiin, yaa faashiyoonada. Waxaa waaye gabadha ka xaqabtirto reer Jowhar, ma fahmino, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo. Gabdho kaloo badanna way jiraan, laakiin ani maasha Allah iyadan ku xiranahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ganacsigii guuleysto Ilaahay ha uga dhigo, wuunaba u guuleysto, maasha Allah. Mudday ku jirtaa ganacsigan gabadhan, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u saa-idiyo. Intii kale oo gabdho oo ganacsatada ah oo ganacsatooyinka cusub iyo kuwa yaryarba oo hadda bilbilaabayba, Ilaahay ikana nuurka u saar ganacsigooda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaashintii Shukri Sharafta aheyd yaa meeshaanay duco la fadhisaa. Waxaa waa haddaadan duceynin dadka, waxaa la markaad duceysanaysid adiga waa inaa islaamka kalena aad xasuusataa oo u duceysaa. Marka alxamdulilah, markasta waxaan jeclahay marka ani Ilaahay baryaayo, ani duceysanaayo oon le Ilaah awlaada noo xafdiye, Ilaah awlaada noo ilaali, Ilaah inta islaam ahna awlaada u ilaaliya irahdaa. Markii ilmaha iga xanuunsadaano waxaan irahdaa, Ilaahayo caruurteyda iyo caafi aan dhahay, ama cunugeyga ama gabadheyda ama wiilkeyga aan dhahay. Waxaa irahdaa intii islaami cunug ku xanuunsantaana Ilaah u caafi. Marka markasteeto aad Ilaahay baryeyso, islaamkana ku dar, insha Allah waad guuleysanaysaa. Waxaa jeceshahay iyo waxaad ku duceysanaysana waa helaysaa biniya haddaa u duceysato. Marka walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa wada arkeysaano bacadlaheeni yaa aan dhex joogaa, yaa gabadhi abaayaheed bacadlaheedii hadda idiin sheegayaan dhex joogaa. Waa ka adeeganaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Afarta xabo oo yaa baatiyaal yaraan ka rabnay marka safaraan ahayn markaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye gabar yaraa iga caajistay, adi xanuun saa-id ma ahayn, laakiin gabadha muddo waxaa kusoo noqnoqday matag, qufac, waxaa uu daba dheeraaday. Marka saas la-agigeeda waxaa go-aansaday inaan dhakhtar hal mar soo tuso oon si guud usoo baaro. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey. Marka walaaley sharafta badan, afartoo shay aa marka inta ka qaad qaadanayna, saas la-agigeeda afarta shay aan u duubay. Marka waxaa waaye hadda codka fiidiyowga aan saaraayo, alxamdulilah, gabadha way ii fiican tahay. Waxaa marka fiidiyowga aan duubay, laakiin way iga xanuunsaneed, ma fahmin, laakiin codka aan saaraayo bilxaal aan ku suganaa hadda, alxamdulilah, alxamdulilah. Matagi waa ka joogsaday, daawooyina loo soo qoray, daawooyinka waa u dhamaadeen, qaybna hadday u socdaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay nimcadaasna siiyey. Waxaa waaye shaydaan aan xanuunsanin. Marka waxaa waa la xanuunsanayaa bil aadan hadii layahaybo.
Marka walaalahayga sharafta badan, meeshaas yaa kabahan qurux muuho aa idi dhahay iyo dharkan hadda yimidoo yaa gabasaarada iyo gabasaarada khafiifka ah. Ani waxaa iri gabasaarada hanaga reebaan, diracyada bis hanoo keenaano. Bal diracaas fiiri, baati waaye, ma fahmino, baati waaye, laakiin marka wuu jaran yahay asi iyo gabasaarada isla socdo. Marka maxaa la dhihi, baati waa taabashadiisa, dhar ahaantiisa waxna baati walaa gabasaarka la socdaa waxaa ah khafiif, waa la iska dhex arkaya, ma fahmino. Marka ani waxaa iri baatiyaashan la socda, marka gabasaarada igu dil, waa igu dil, qurux kaal iska arag, waa mujeedino. Asi bas dirac bas laga gadano waa la diiday, lama kala gadi karo aa la yiri. Anigana waxaa iri maamaan ahay oo marwaan ahay, gabasaar khafiifna yaa habarteeday ka tahayaan iri, yaa ma xiran karo, xagga iska joogaa iri, ma fahmino. Marka waxaa waaye gabarto meesha fadhiisana waxay igu tiri gabdhahaada sii gabasaarka, diracana adiga xiro. Gabdhaha waxaa iri dirac iyo gabasaarka isku rabaana iri, see waa aqwaan yaa. Marka waxaa laakiin shirkadda soo saartaa iri dharkan haloo sheegaa iri diracyadan kaligood hanaloo keento, lix xaba isugu soo xirtaa iri, hanoo keento diracyadan bis, gabasaarada hanaga soo reebataan dhahay. Ugu dambeyn waa taasaay walaashiin meeshaasi idinka salaamuusaa yaa meesuu ina shirkeedu u weyn yahay. Waan adeegtay, bacdaasaan alaabtayda ku qaatay ee idin dhahoosaa yaa waa sii bixi rabaa, yaa wadadaasaan ji ku dhihi rabaa dhahoosaa. Kadibna waxaa waaye subixi dambo yaa Xamaraan ji u dhahnay, ma fahmino. Alxamdulilah, safarkaasna Ilaahay wuu noo fududeeyey, waa nabad tagnay Muqdisho cadee. Yaa dadka qaar waxay ku leeyihiin dhakhtar Jowhar ma jooga miyaa, maxaa dhacayna, Xamar maxaa ka doontay? Markii ereygaas la dhaan anigu waa iska qoslaa, waayo waxaa waaye Jowhar gobol waaye, ma iloodeen yaa gobol iyo caasimadiina waxaa waaye dhakhaatiirta waxay isu wada aruureen caasimadii. Teeda kaleetana waxaa horta wax kasta biniya waa moogtin, anaka niyadeena waxaa waa un ku uurfiyownahay dhakhaatiirta Xamar joogto yaa. Marka Ilaahay xanuun daran hanaga haaye, qofkii xanuun saa-ida sii haayana dhakhaatiirta qurbaha banaanka joogto yaa, sida Hindiyoo kale, Turkigoo kale, Etoobiya, Kenya, yaa meelahaasaa loo cararaa, waa ogtiin maaho. Marka goboladana waxaa waaye caasimaday u cararaan xanuunada yaro oo yaa waxaa bukaan socodka iyo xanuunada yaro adiga waa daaweyn karaan aan laisleeyahay. Xamar xamarkan loo cararaa, dhakhaatiir Xamar waxaa joogta, maasha Allah tabaaraka raxmaan ahaa joogaano. Marka Ilaaha barakeeyo, inkastoo Jowharna maasha Allah kuwa fiican ay joogaan iyakana. Hadda dhakhtar oo dhakhtar indhay la leeyahay oo gabadheyda hadda gabadheyda xanuunka muddo haaye, ma fahmino. Marka saas laagleeda waxaa isku dhahay bal Shukriyay, hooyaa tahay, waa ogtiin maho, bal Xamar gey dhakhaatiirta Xamar, bal soo tusi. Saasay iga ahayd, maahan dhakhtarkan dhakhtar indhooy la leeyahay jisaar ma ihiye. Waxaa iyadoo matagay dhowr jeer maraa u geynay aniga aabaheedba, waxaa waaye daawooyin oo soo siiyey, alxamdulilah Ilaaha ula jaray. Laakiin aniga muhiimadeyda waxay ahayd gabadha inaan baaro, isagana ma dhihi kartid ii baar, ma fahmino. Marka ma ii suurtagelin, waa dhihi kartaa asiga ii baar, laakiin ani ma ii suurtagelin ii baar inaa iraahdo, sababtoo iyadoo tabcaano ma tagayso quficaysa u geynaa, cirbadaas u qoray dhag, cirbadii markaa siisid waa fiicnaane, muddo kadib haddana martii ka bilaabeysaa. Marka alxamdulilah, hadda Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa oon ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inuuna dib ugu soo celinin xanuunkan oo daba dheeraaday. Hadda daawooyinka markii la siiyo kadib inuuna Ilaahay dib ugu soo naqin aan Ilaahay ka baryayaa. Inta Islaam ee caruurka xanuunsan tahayna waxaa waay hooyo markay caruurteeda xanuunsan tahay iyadana way xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caruurta u caafiyo. Inta isbitaalada ku jirto oo naga daran yaa waxaa waa Ilaahay inuu caafimaad u siiyo, caafimaad sariica yaa oo lafaha iyo maxaa irahda dhuuxa galo iyo dhiiga yaa Ilaahay ha siiyo, allahuma aamiin. Marka walaaleyga sharafta badan, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Marka markaan Xamar tagnay, ma aaminaysid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, laamiyada hadday samaan lahaayeen Soomaaliya waxaa waaye gobol to gobol ah inta saacada lagu tago laga qadeeyo, laga quraacdo, laga soo noqo lahaay. Hadda ma aaminaysid, Muqdisho saakiyaan soo baxnay, waxaan soo baxnay adi 12-ka Jowharka soo baxnay, Muqdisho 3 saac waa joognay. Waxaa u wacan laamiga ilaa Balcad aan nadiif ah, inta kale inkastoo uu iska dhib badnaayo qajacdiisa badneed.
Marka waa nimid, markaa nimid kasteeroo alaabta wadanay, afarta xaboo dharkoo wadanay aan xaafadda ku tuurnay. Maxaa la dhihi jiray, adig kastoo waxyar yaa, maxaa la dhihi jiray, waa waxyaraa soo cuncunnay dhag. Haddana waa kanaabano, isla markiiba dhakhtarka hore ka aadnay. Alxamdulilah, waxaa waa dad badan, dad la-aan Ilaahay lama dhigay, oo walaale ah oo yaa wiilal iyo gabdho ahba oo waxaa i caawiyeenna way jiraan, oo lambarka iisii jaray, khaasatan saaxiibtay Furtuun. Halkaasaa kaa salaamaya, fiideoga inay daawo doontaa rajeynaya. Abaayo, aada iyo aada umahadsantaa, horena waa kuugu mahad celiyey adigii aboobo saa ii caawiseen. Waxaa Ilaahay dad la-aana ma dhigo. Marka lambarka barta iigu sii diyaarsanaa, kaali iska arag, si fudud yaa wax walba iigu soo dhamaadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib gabadha markaa kasoo dhamaaday oo daawooyinka soo noqolay dhahay, fideoga maalin kaleeto waa isla maalintii ma ahan. Anigana dhakhtarka indhahaan tagay. Ookiyaala afar indhood inaan noqdo waa iska jeclaan jiray, ookiyaalaha badanaa waa iska dhishi jiray. Hadda markii runta ay ani lee soo qoray, ma fahmin, oo akhriska farta yaryar oo sharoobadoo kale iyo kareemanka kale, farta yaroo ku qoran aa i dhibto akhriskeeda. Marka ookiyaalo waxaa lee soo qoray akhriska iyo iftiinka laba xabo oo isku jira ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ha noogu daro, iyo daawo yaraa lee soo qoray, laba goojo ah. Marka waxaa waaye gabartii afar indhood waa jeclaan jiray ookiyaalo inaan gashto aan dhahooya yaa maanta ookiyaalo iisoo qoray. Isbitaalka Torshiina waa markaa Lixsaan aan tagnay. Torshiina asigaan rabay inaan la kulmo, aniga asigaan ku qanacsanay, laakiin macal asaf ma helin, asiga ma joogaa leegu dhahay, yaa intuu ka imaanaan anima sugi karin. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, fiideo haddaa intaan soo gaartay oo aadan weli like noo saarin, like-ta waxaad nooga xasdaysaa ama nooga baqiilaysaa ma ogi, mise xasad iyo baqiilnimo labada kaama ahana, waa iloobeysaa. Like-ta noo saar walaal, fiidiyoyaasheena like-tay ka dhinteen eber. YouTube wuxuu idhahooyaa, adi like ma bahaysatida, maxaa dhacayna? Soomaali ma tihid miyaa? Codkaadana Soomaalina waa ku hadashaa, Soomaalina waa ku daawataa, Soomaaliya inta u badan lagaa daawadaaye, maxaa ma ku rabaan miyaa dadkani? Like maba lagu saareen. Ilaah kasoo qaadi karaa eri Soomaali like-ta, insha Allah way noo saari doonaan. Marka Ilaah idinka soo qaaday walaalayaal, isxilqaamo oo isgarto, fiideoga la dhac ku siiyo oo kala qurux ma ku iyo ku soo bixino. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.